Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa ka shiray arrimaha doorashooyinka tooska. Shirka wadatashiga hiigsiga qarni jirka ah ee sanadka 2006-da ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu caleema saarayay maamulka cusub ee degmada Mahadaay ayaa lagu qabtay isla degmadaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba. Maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay ka shireen arrimaha doorashooyinka tooska. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa aqalka dowlada hoose ee Xamar ku qaabilay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha dalka uu hogaaminayay gudoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa guddiga usoo bandhigay himilooyinkii ahdaafta siyaasadeed uu ka leeyahay doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashooyinka tooska ah ee ka dhacaya caasimada Muqdisho, iyo doorka maamulka gobolka Banaadir oo ka qaadanayo doorashooyinka dowladaha hoose. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ka hadlay qodobadii kasoo baxay shirka.
Maanta waa maalin Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka December sanadka 2024. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha uu hogaaminayay gudoomiyaha guddiga, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulanka kusoo bandhigay himilooyinka iyo ahdaafta siyaasadeed uu ka leeyahay doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashooyin toos ah oo ka dhaca caasimadda Muqdisho, iyo doorka uu maamulka gobolka Banaadir ka qaadanayo doorashooyinka dowladaha hoose. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo bandhigay diyaargarowga maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca wacyigelinta bulshada, ka gacansiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee goobaha diiwaangelinta, goobaha codbixinta, iyo in guddiga laga gacansiiyo dhammaan hanaanka diyaarinta kheyraadka ee doorashooyinka ku qabsoomi karto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa guddiga u xaqiijiyey kago-naashiyihiisa iyo kamere dhalinta ajandayaasha iyo qorshaha doorashooyinka dalka si gobolka Banaadir ay ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo qeyb ka ah qorshayaashiisa hortabinta u leh, asigoona guddiga u caddeeyey in uu ka taageeri doono dhinac waliba. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa boogaadiyey hanaanka diyaargarowga maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo caasimadda dalka, asigoona sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen la tashiyo dhinaca bulshada ah, kulankaana uu yahay kii ugu horreeyey oo ay la yeeshaan mid ka mid ah maamulada ka jira dalka.
Shirka wadatashiga hiigsiga qarni jirka ah ee sanadka 2060-ka ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Beeraleyda waxay yidhaahdaan ashahaatanka beeralaydu rooba maahane waa daal, yani yaambadii baan la diriirsanahay.
Meeqaa beer $6,000 oo biil ah, meeqaa bishii? Ani zero, waxba igama soo galaan.
Micnaha wax soo saarka beeraha meeqa kaa soo gasha?
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga hiigsiga qarnijirka 2060-ka oo looga doodayay sidii loo horumarin lahaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay laanta waxsoo saarka dalka ee productive sector. Kulanka maanta oo ahaa gabagabo ayaa aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiinta ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaa lagu soo bandhigay doodo la xiriira sidii wax looga qaban lahaa horumarinta laamaha wax soo saarka.
Iyada oo diiradda la saaray dhinaca beeraha, xoolaha iyo sidii looga faa'iideysan lahaa wax soo saarka dabiiciga ah ee dalka. Kulanka ayaa waxa ay mas'uuliyiintu markaasi isu qaybiyeen guruubyo, iyada oo ay doodo wax ku oola soo bandhigeen. Sidoo kale soo jeedimo ayaa madasha lagu soo bandhigay, iyadoo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kulanka kasoo qayb galay ay madasha ka jeediyeen warbixino ay soo diyaariyeen oo tusaaleynaya sidii wax looga qaban lahaa heerarka kala duwan ee wax soo saarka dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas'uuliyiinta Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo iyagu isku howlay shirkan, islamarkaana soo diyaariyey, islamarkaana qayb ka ah istiraatiijiyadda fog ee dalka lagu horumarinayo loogana dhabeynayo hiigsiga madaxweynaha ee horumarka 100-ka sano ee Soomaaliya marka ay jirsato 2060-ka. Isagoo u mahad celiyey golaha ayuu tilmaamay in Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Soomaaliya ay qeyb ka weyn ka noqon doonto sidii hiigsigan loo dhabayn lahaa.
Waa idinkaga mahad celinayaa maaragtay dhaqaaqa wanaagsan iyo dooda gabdho iyo wiilalba maaragta laga qaato meesha, iyadoo la tilmaamayo waddankan dadka noolaa doona 40-ka, 50-ka, 60-ka, 30-ka, maxaa program u ah, maxaa u tilmaamanoo miiska u saaran. Waa adduunyada handout-aa lagu hadlaa, programkaygu waa kan. Waxaan soo maray waqti aan iska xataa intay madaxdeenu baxda aynan badan hal beejo hadala, iyaguna ma awood, ma diyaarsan kari, kuwa u diyaarina ma joogin meesha. Yacni waxa waaye waqtigeeda ahayd lagu eedeymayo, maantana waqtigeeda waaye aan joognaa. Marka waxaan aada uga mahad celinayaa maaragtay waxqabadkaan qabanay, waana muxuu ahay de waa waajibaad nala ka wada rabay.
Gabagabada kulanka, Xasan Aadan Huusow, gudoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ahna la taliya sare xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa madasha soo xiray isaga oo u mahad celiyey mas'uuliyiintii iyo martisharaftii labadii maalmood ee lasoo dhaafay aragtiyadooda kusoo bandhigay madasha.
Markaan arko meelaha xariiqmaha ee leh waan farxaa oo waxaan isdhahaa waxbaa laidinku daray. Marka laga tagana waa farxaa, hadde dadkii shaqada soo qabtay wax badan, wax fiican bay soo qabteen. Marka laba meel, labada meeloodba, marka inaad akhriseen oo aad nagu raacdeen iyo inaad akhriseen oo naga bedesheen, labadaba waa shaqo adag oo aad runtii qabateen oo annagana aan idinkaga mahad celinayno. Ugu dambeyn, sectaro kalaa jiro oo shaqada visionkan ku saabsan oo aan rabno inaan ayagana aragno. Waxaa ka mid ah, hadda labaan soo aragnay, idinkaa saddex ah. Waxaan rabnaa inaan aragno sectorada kale oo kuwa maxay ahayd ganacsiga. Waxaan rabnaa inaan soo aragno social and human capital iyo infrastructure si gaar ah. Marka teamka infrastructure mar kale waad noo imaan doontaan insha Allah. Shaqa culus baad nala qabateen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii madaxda kala duwan ee wasaaradaha ka kala socda oo labadii maalmood oo lasoo dhaafay nala joogay. Aad iyo aad baad nagu mahadsantihiin. Maxay ahayd inaad mar walba aad noo furan tihiin oo aad xog iyo wax walba na siisaan. Mar dhowna annagoo dhan hiigsigan hiigsigu noo wada yahay oo aragtidii iyo hoggaankii madaxweynaha. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan u fekerno sidii waddankan aan uga saari lahayn xaaladdu hadda ku sugan yahay. Aad baad u mahadsantihiin, shirkeena waa noo xiran yahay. Assalaamu calaykum.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Isbitaalka Marwa Fertility ayaa waxa ay bilaabeen qorshe cusub oo ragga looga daaweynayo hal arrin oo caqabad ku noqotay qoysas badan. Warkan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Ma waxaad qarka u saaran tahay inuu qoyskaagu dumo sabab la xiriirta inaad mar walba ku fashilanto ciyaarta sariirta?
Horta biibaxa degdega ah labada qofood oo lamaanaha inaysan iska daaweyn waxay ku noqon kartaa sabab inuu qoyskii burburo ah.
Tan waa fursad qaali ah oo isbitaalka Marwa Fertility Center oo ugu talagalay lamaanayaasha doonaya inay farxad ku wada noolaadaan, qoyskooduna u dhisnaado. Isbitaalka Marwa Fertility Center oo had iyo jeer garab taagan lamaanayaasha Soomaaliyeed, horena u xaliyey mushkilado badan oo la xiriira dhalmala'aanta, ayaa haddana diyaar ah inuu xalliyo arrintan la xiriirta biyobaxa degdega ah ee ay ragga Soomaaliyeed la kulmaan, taasoo iyana saameyn karta dhalmala'aanta ragga.
Niyad jabka qoyska, islamarkaana keentay inuu xumaado xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya lamaanaha isqaba, maadaama uu meesha ka baxay mid ka mid a waajibaadka lagu leeyahay odayga reerka. Cabdiraxmaan Nuur Cabdi oo ah madaxa operation-ka isbitaalka Marwa Fertility Center oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in isbitaalka uu ragga Soomaaliyeed u diyaariyey fursad ay isaga daweyn karaan biyobaxa degdeg ah, taasi oo haddii ay la kulmaan ay macquul tahay inay sabab u noqoto burburka qoyskooda.
Horta biibaxa degdega ah wuxuu sababaa waxyaabo badan. Waa wax si fudud lagu xallin karo, waxyaabo badanna sababi karo. Markaan saas leeyahay, markaan ka hadalno daaweyntiisa, way fududahay, laakiin waxaa adag saameynta uu yeelan karo. Sababtu waxay tahay labada qofood oo lamaanaha inaysan iska daaweyn waxay ku noqon kartaa sabab inuu qoyskii burburo ah. Isbitaalka Marwa Fertility Center wuxuu diyaariyey in uu si guud u haqabtiro premature ejaculation ama biibax degdeg ah. Isbitaalku wuxuu daaweeyaa xanuunkaas iyo waxyaabaha la xiriira. Haddii aan la daaweyn xanuunkaas ama aan laga hortegin, waxyaabo badan ayuu sababi karaa.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Nuur Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay in biyobaxa degdeg ah uu ka mid yahay waxyaabaha ragga u keena dhalmala'aanta qoyska, sidaas daraaddeed ay muhiim tahay in ragga ay yimaadaan xarumaha caafimaadka si ay xal ugu helaan biyobaxa degdeg ah.
Inuu ku sababo qoyskii inuu burburo, amase ay imaato qanacsanaan yari ama farxad darri ka dhex dhalata lamaanayaasha. Waxaa kaloo imaan karta iyada laftirkeeda inuu premature ejaculationka ama biibaxa degdega markuu imaado oo hordhac u yahay xanuuno la xiriira galmada, amase tubooyinka ay soo marto shahwadii oo kale hadduu ka jiro infection, hadduu ka jiro, hadday tubada vas deferensiga ama shahwo mareenka ay infection ka jiro, sometimes waxaa imaan kara inuu qofkii premature ejaculation ama biibax degdeg ah ama uusan ku faraxsanayn iyadoo galmadii lagu faraxsanayn.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu caleemasaarayay maamulka cusub ee degmada Mahaday ayaa waxaa lagu qabtay isla degmadaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Liban Laki.
Xafladda caleemasaarka guddoonka golaha deegaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa loo qabtay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Caleemasaarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabeelle, qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Caleemasaarkan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Mahadaay iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bacdasalaan, caawa waa habeen yani taariikhiya, waa habeenaan u joogno inaan halkan ku caleemo saarno golayaasha cusub ee golaha deegaanka degmada Mahadaay iyo guddoonkooda. Waa habeen wanaagsan oo aan sugeynay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celaynaa. Intaas ka bacdi, run ahaantii waxaa yani mahadii u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala, uma waxaan u mahad celinaynaa dadkii yani dhabar adeega muujiyey. Waxaan ogsoonahay 40 cisho in dhan ayaa lagu sugnay degmada Mahadaay, hawshaan ayaana loo joogay.
Waxaan caleem saaraynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Mahadaay. Waa soo dhaweyneynaa iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan inta ka shaqaysay dhismaha golaha deegaanka, mahadi ha ka gaarto.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Axmed Xuseen Afrax iyo xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle ayaa halkaa ka hadlay.
Caawa waa habeen taariikhiya oo qiimo weyn ugu fadhida degmada Mahadaay shacbigeeda, sababtoo ah wax badanay waxay moogeeday horukac inay horuu marin lagu sameeyo, wax badanay sugaysay, caaway nasiib u yeelatay.
Dhammaantiin waxaad gudateen waajibaad idin saaraa, waxaad u adeegteen dadkiinna iyo deegaankiinna. Waxaad tihiin cid kasta ee ka shaqaysay halkan maanta in la soo gaara ka shaqaysay, maadaama aad naftiinni u hurteen iyo maalkiinna, wakhtigiinna aa u bixiseen dadaal dheer, aqoontiinna iyo cilmigiinna aa laheedeen Halkan lagu soo gaaray.
Taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle, Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, ayaa madashan caleemasaarka ka hadlay.
Waxaan u maleeyaa in horay ay u dhici jirta in laydin magacaabo guddoomiye degme, midaa rabtiin ha ahaato, midaan rabin ha ahaatee, in magacaabo uu dhaco lasoo magacaabo caawa. Laakiin waxaad haysatiin guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadiisii ku yimiday codkiina idinka reer Mahadaay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Reer Mahadayne waa ku ammaanaa siday noo garab istaageen, tiimka wasaaradda say u shaqeeyeen oo agaasimo ugu horeeyo, hay-adda oo suldaanka ugu horeysa ay noola shaqaysay oo dul qaadatay, dowladda oo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada isugu jirto say noola shaqeeyeen, iyo agaasimayaasha guud oo deegaanka ka soo jeedo iyo xildhibaanada deegaanka ka soo jeedo, cid kasta oo noola shaqaysa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maamulka cusubna waxaan leeyahay hambalyo. Intaa kadib ma rabna inaan warku nagu sii dheerdheeraado. Waxaan rabnaa in Mahadaay laga wada shaqeeyo, laakiin si is-ongole oo reer Mahadaay ku wada qanacsan yihiin ayaan wax ku samaynay. Doorashaana dhacday, guddoonkii iyo ku-xigeenadiisaa la doortay, councilkiyaa la soo doortay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kamaan, Somali Cable TV, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.